Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka ururka PKK ay ku dhigeen hubka, kuna doonayaan inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan Turkiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid gacan ka geysanaysa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Turkiga iyo guud ahaan gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay taageero buuxda u muujinaysaa dadaalada lagu xoojinayo wadahadalka nabadeed, midnimo shacabka Turkiga iyo xasiloonida guud ee gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka. Go-aanka ururka PKK ayaa imaanaya xilli hogaamiyihii ururkaas ay xireen ciidanka Turkiga, islamarkaasna ay wajahayaan culeysyo siyaasadeed. Soomaaliya ayaa saaxiib dhowla ah Turkiga, iyagoo iska taageera dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.